Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso ayaa qabatay imtixaankii jaamacadda sanada 2015 iyo sanada 2016. Sida faahfaahinta warka noogu eegay wariye Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani.
Imtixaankan oo muddo isbuuca ka socday Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso, ayna u fadhiisteen ardayda kala duwan ee kuliyadaha ka baxa Jaamacadda Muqdisho wax ka barta, ayaa saaka lasoo gabagabeeyey. Ardayda u fadhiiday imtixaanka simisterka koowaad ee sanadka 2015 2016 ee sanad walba xilligan oo kale ay qaado Jaamacadda Muqdisho ayaa isugu jiray wiilasha iyo gabdhaha dhigta kuliyadaha jaamacaddu ay bixiso. Xilliga aan jaamacadda tegay ayaa ardaydu waxay ku jireen maadadii ugu dambeysay ee imtixaanka ardayda. Arday walbana waxa uu ku mashquulsanaa warqadda imtixaanka ee hortaalay. Macallimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Muqdisho ayaa heegan ugu jiray ilaalinta imtixaanka ardayda u fadhiday iyo sharaxaadda maadada imtixaanka oo ardaydu u fadhiyeen. Ardayda ayaa markii ay u soo dhammaatay maadadii ugu dambeysay imtixaanka ay saaka ku jireen, ayna maskaxdooda wax badan ka soo shaqeeyeen intii ay fasalka ku jireen, ayaa dareenkooda la wadaagay, waxayna ka hadleen imtixaankii isbuuca u socday iyo sidoo kale maanta farxadooda.
Imtixaanku waa imtixaan medium oo dhexdhexaad ah oo arday kasta, ardaydu levels bay kala leeyihiin, ama arday sareeya ama arday hooseeya. Wuxuu ahaa mid standard oo arday kasta uu fahmi karo, uu ka qayb qaadan karo.
Marka hore magacaygu waa Xariye Maxamed Xasan. Waxaa dhigtaa college educationka, gaar ahaan math physics. Imtixaanka maanta muusan bilaabin, muddo soo socday. Alxamdulilah, maanta waa dhameynay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dhammaan ardayda, waxaan u rajeynayaa aniga iyo nafteyda dhammaan ardaydaba guul. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda.
Aan ka hadlaani dareenkayga dhinaca imtixaanka, runtii imtixaanku wuxuu iskugu jiray, yani waa laga helaya imtixaanka imtixaan adag, imtixaan dhexdhexaad iyo mid fudud intaba iskugu jiray. Runtii maanta aad baan u faraxsanahay.
Magacaygu waa Xabse Yuusuf Maxamed, dhigata ka mid ah arday dhigata Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda public healthiga. Waxaa maanta noo soo gabagaboobay semesterkan imtixaankii aanu wadnay oo kusoo jirnay muddadan dheer. Ilaah baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda iyo maamulkayga Jaamacadda Muqdisho.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imtixaankii sanad dugsiyeedka 2015 2016 teeramkiisa hore maanta noo soo gabagaboobay. Awalan, Ilaahay subxaana watacaala mahad oo dhan u sugnaatay, qadaray in imtixaankaas wax noo soo gabagabay. Marka labaad, waxaan u mahadcelinay dhammaan macallimiinta iyo maamulka iyo Jaamacadda Muqdisho.
Xaaji Axmed, waxaan dhigtaa, arday ka mid ah ahay Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan facultyga Economic and Management Science, Department of Economics. Imtixaankan wuxuu noo socday muddo asbuuc ah, laga soo bilaabo Sabtidii, maantana nagu gabagaba yahay. Insha Allah waxaan ka rajeynaynaa aniga ardayda asxaabtaya in Ilaahay natiijo fiican naga siiyo.
Runtii imtixaanku waxa uu ahaa imtixaankii Jaamacadda Muqdisho lagu bartay oo imtixaamadii sida caadiga ahaa Jaamacadda Muqdisho uga dhici jiray uu mid ka mida buu ahaa. Waxaana ahaa runtii mid aanu ku faraxsannahay haddaanu nahay ardada Jaamacadda Muqdisho, aanuna aada u soo dhoweynayno.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaaso, Doctor Cabdulaahi Sheekh Xasan, ayaa ka warbixiyey imtixaanka iyo tirada ardayda u fadhiisatay.
Farxad weyn noo ah haddaanu nahay bahda Jaamacad Muqdisho. Waxaa aan soo gabagabaynaynaa imtixaankii semesterka koowaad ee sanad waxbarashadeedka 2015 2016 oo soo bilowday 25-kii bishan ayaa maanta wuxuu yahay gabagabo, badankiisuna maantu dhammaanaya. Waxaan rajaynaynaa berrina inay qayb qayb ay dhammayn doonto insha Allah, waan rajaynaynaa oo kooban. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay in ardaydii semesterka wax soo baranaysay ee soo dadaalaysay ay sanadkan qeybtii hore ee semesterkii koowaad ay waxbarashadii imtixaanka u fadhiisteen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ku guuleysan doonaan. Waxaan aada muhiim u ah inaan u mahad celiyo maamulka jaamacadda iyo macallimiinta ardaydaa semesterka wax soo baraysay ee juhdiga ku bixisay iyo dhammaan shaqaalaha Jaamacadda Muqdisho campuska Boosaaso. Waxaan ka hadlaynaa waa Jaamacadda Muqdisho faraca Boosaaso ee ku yaalla Puntland. Waan u mahad celinaya dhammaan ardayda dadaalka ay bixiyeen, macallimiinta iyo waalidka oo ardayda kaalin muhiima ka qaata waxbarashadooda, oo waalidku ay culays badan uu saaran yahay. Waxaa imtixaankaa galay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, oo jaamacaddu waxay ka kooban tahay shan kuliyadood. Waxay jaamacaddu ardaydu dhigtaan labada gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe, ama waxaa la yidhaahdaa labada shifti. Ardayda jaamacadda imtixaanka u fadhiisatay waa 800 arday oo labada gelin ah baa imtixaanka u fadhiisatay.
Jaamacadda Muqdisho oo ka mid a jaamacadaha ugu waxbarashada sareeya dalka Soomaaliya ayaa faraceeda koowaad waxa uu ku yaalaa caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ka baxay arday kala duwan oo hadda xilal ka haya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Puntland. Xamse Cabdirashiid Jaamacadaani, idaacadda iyo telefishinka SBC, xarunta Jaamacadda Muqdisho ee Boosaaso.